Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAAH ayaa kulan kala qayb galay dhalinyarada iyo haweenka urur siyaasadeedka KAAH ee gobolka Nugaal. Inta uu kulanku socday waxaa si weyn looga hadlay qorshaha hortubinta u leh ururka oo hadda isu diyaarinaya doorashada golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Puntland.
Iyadoo dekedaha la furay, damaankii dhoofayaan, dalxiiskuna daala yahay, dadkuna Kaah doonayaa, waxaan daawaday Puntland.
Dimuqraadiga cagta saara ee dawga lagu aadshay, duniduna inoo heelan tahay dalabka taageero, inagay danino tahay inaan dabu noqonay. Dadkaygow mid kalo waana ah waan ku darayaaye, cadaaladda lagama durkiyo shaygii diiniyaye, danta caamka ka weyn dano shamsadkeenna, isku duubni baynoo ballana doorka haatana.
Reer Nugaaleedow, waxaa la rabaa inaynu tusno xuduuddeenna iyo xooggeenna iyo awooddeenna aan leenahay, inaan waxaan rabno dooran karno, waxaan rabna diidi karno. Sidaa darteed dhammaanteen waxaan nahay ururka Kaah. Inkastoo anigu aan degmada ka shaqeeyo oo aan jeclahay qofkii tartamaya dhammaan dadka xisbiyadoo dhan inaan u wada aan u cadaalad sameeyo oo aan jeclahay inaan soo wada dhaweeyo, maadaama aan oday ahay u dhexeeyo, laakiin sidaas iga ii diidi mayso inaan ka ahay.
Shaqaa inoo bilaabatay. Madaxweyne waxaan uga mahad celinaynaa maanta wuxuu fursad aynu inoo siiyey inuu xarunta gobolka iyo degmada gobolka Nugaal kula sheekaysto, lagu kala war qaato, taladiisa laga dhegaysto, lagu ballamo in shaqo ay bilaabatay oo laba kaclayntii awal saddex degmaynu qabanay, shaqo badan baa inoo soo socotay, dad baa shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin hadda waxaa dardar cusub aynu gelaynaa inaynu u diyaar garno 37kii degmo si aynu u qaban lahayn. Ka waxa weeye waa madal iyo urur siyaasadeed iyo sumad aynu Puntland kaga soocannahay. Qabiilkeennu waa Puntland, haybraaceennuna waa kaa.
Wacyiga siyaasiga ah waxa aan u baahannahay inaan doodaha furno oo la wada hadlo. Midna haka waa iniiga digaya inaa khaldantaan, ha ka baqina, isdhaliila, khaldama, wax sheega, ha la wada hadlo. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa faa'iido unbay keenaysaa, khasaare ma keenayso. Mashruucan waa gaari weyn, waa tareen weyn oo hadda ninkii hor istaagay isagunbaa halis ku jira. Ya jidgooyooyin waa iska dhacayaan, laakiin ninkii tareen dul istaagay hor istaagay muxuu qabsanaya? Isagaa ku wareeraya. Waxaan rajaynaynaa kani waa dhaqaaqay, meeluu ka noqdo ma joogo, dadkiisaana wata. Ma cid kalaa wada horta? Yaa soo dadka reer Puntland maaha? Ma Puntland baa Puntland cidi ka xigtaa? Haddii dhallinyarada fursad la siiyo oo si sax ah ay howl u galaan, waxay awood u leeyihiin inay sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka Soomaaliya kor u qaadaan. Waxaa daliil u ah maalmo dhoweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhallinyarada 17 jirkaa, soo maaha? Soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkii ma soo qaadin. Waxaan halka uga dhawaaqayaa, magac dowladeed ku hadli maayo, ururka Kaah wuxuu martiqaad u fidinayaa dhallinyaradii 17 jirada ah ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.